Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxyaabaha ugu muhiimsan aad isweydiinaysa waxaa weeye JavaScript xaggee ku kicin kartaa? Almost qayb idin ka mid a weyba yaqaanin baa laga yaabaa. Marka haddii aad intan hore garanaysid, videogan waa iskaga boodi kartaa iyo JavaScript sida loo soo saaro. JavaScript uma baahna inaad software waaweyn ku duubatid, inaad environmentigii aad ku run garayn lahayd u samaysid. Just waxaa u baahan tahay inaad browserka tagtid ama Mozilla Firefox ama Chrome, kabacdi right click siisid, inspect element tiraahid, ama kabacdina aad console ka tagtid. So haddaynu rabno inaynu JavaScript code yar qorno, halkan ayaan ku qori karnaa. Tusaale waxaan dhigi karnaa 4 plus 4, kabacdi enter ayaan leenahay. Marka codekan waa JavaScript. Ama alert ayaan leenahay. Waa usoo soconaa, waxaas ha isku mashquulin. Wow, kabacdina soo baxda. Haddii aad mar walba internet haysatid oo aad rabtid meel qurux badan aad waxa ku tijaabsatid, waxaa isticmaali kartaa jsbin.com. Kabacdina waxaa activate garaysanaysaa JavaScript iyo consoleka. Halkan ayaa JavaScript code ku qoraysaa, kabacdi run markaad tirahdna halkan ayuu kaaga soo baxayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Node.js haddaad isticmaalaysid, oo ah runtime environment. Node.js wax kale maaha, Chromeka V8 kiisii ama meeshan JavaScriptka u kicisa oo desktopka la keenay weeye. Marka uma baahnayd inaad browserka timaadid si aad codekaga JavaScriptga u tijaabsatid. Sidoo kale anigu waxaan isticmaalayaa RunJS oo ah iyadana runtime environment oo JavaScriptga aan ku kicin karo. So waana simple, waa download garaysanaysaa haddaad platformka hadda isticmaalaysid Windows ama Unix. Okay, haddaad Node isticmaalaysid, tusaalahaan failkan yara JavaScriptgan haysanaa index.js, codeka ayaa ku furanaysaa ama command line-ka. Kabacdina terminalka markaad tagtid, fileka maadaama desktop ku yaalo, desktopkan tagaya, cd desktop. Kabacdina waxaan leeyahay node, haddii kugu jirto node index.js, kabacdina codeka ayaa soo baxaya. Marka qaabka kugu sahlan ee aad samayn kartid waa samayn kartaa, haddii kalena waxaad soo dejisanaysaa softwarekan yar ee waa fudud yahay, waxaa la RunJS. Intaa kabacdi, insha Allah, casharkeena xiga waxaanu bilaabi doonaa asaasiga JavaScript. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.